Anigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahee. Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Haye hooyo, khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadeedana waa laga maarmaan.
Waan fiicane, waad inacday malaa.
Alla macantiin ku nici karaa, kuma nici kara bacanta, shaqadan buu ku yar mashquulay.
Alla, mayna kii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay. Waa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Allah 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 Allah, hooyo kaadi, meyninkii waa shimaankaa baynantina siinna, waxaan wax caqliga gelaya maaha.
Hooyo.
Aabba, ka maalmaa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqada ka yimid.
Aabba, Kalmac soo fadhiiso.
Haye aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaan intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkaygii baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May may may, ha isdhibin, anigaa ku filane.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaa baan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye. Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxiiga jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadna ka war insha Allah.
Insha Allah, diyaa weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraan ku imanaya insha Allah, waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahee. Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Haye hooyo, khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadeedana waa laga maarmaan.
Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Helow Kalmac, see tahay?
Alxamdulilah weeyana walaal, nabad qabaa.
Maanta o dhan baan ku sugay, maxaad soo wici weyday?
Macanta xaggii shaqadan ku yar mashquulay, garaa lahow. Eesaa tahay imika, xaaladaada ka waran?
Waan fiicane, waad inacday malaa.
Alla macantiin ku nici karaa, kuma nici kara bacanta, shaqadan buu ku yar mashquulay.
Shaqadaad ku mashquushay?
Haye, war macanta see tahay?
Waan fiicanay aniguna.
Maanta waxaan ku wadaa war khayr badan.
Haye, ii sheeg.
Maanta aabbahay baan u sheegay wax walba se u jiraan oo weliba inaan kusoo doonaya macanta.
Waad u sheegtay?
Ha macanta, waan u sheegay. Ee ka waran, see kula tahay adugu?
Aad baan ugu farxay.
Maad farxin macanta, malaad iga xishoonaysaa, waxay sheeg.
May.
Hee, haddaan nolosheedii.
Maadan kaa xishoonaya.
Waa sidaa macanta, maantana waxaa wada ballansan labadii odayaal baa wada ballansan insha Allah bidnila, waxay kusoo wada hadlaan, waxay isku soo fikirtaan, anaa kusoo sheegaya.
Haye waayahay.
Haye waay, insha Allah hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye insha Allah.
Hey nolosheedii.
Mudane Axmed, soo dhowo saaxiib, subax wanaagsan.
Subax lamida saaxiib Xamse, ii fadhiiso.
Haye Axmed saaxiib, maxaa ka cusub?
Saaxiib, arrin weyn baa iga cusub oon doonaya inaad iga gacan qabatid, waana arrinka shalay kuu sheegayey.
Arrinkaad iga doonaysa muxuu yahay? Bal ii sheeg.
Saaxiib, arrin soo jeedeena oo dhaqankeena baan kaa doonayaa, arrinkaasoo ah inankayga Kamaal ayaanu doonayaa inantaada Nasteexo.
Saaxiib, weligeed baa la kala doonan jiray, saaxiibkay baa tay, waxba kuu diidi maayo.
Waad ku mahadsantahay saaxiib Xamse, sida fiican aad iiga gudoontay arrinkaas. Wakhtiga haddaba goormaynu ka dhignaa?
Xaafadda wargelinaya ee adigu aniga iga waris, anaa kugu soo warcelinay saaxiib.
Waayo Xamsow, arrinkaa dhammaadaan kugu hadlaynayaa.
Haye, anaad igu ogtahay, iga wariska saaxiib.
Haye saaxiib, waad mahadsantay, iminkan waan sii soconayaa.
Hee saaxiib.
Ii waran, see tahay saaxiib?
Waan fiicanna, Jabuuti ka waran?
Naawaban ka imida, albaabkan taagana iga furday.
Wallaahi?
Ahwan ka imida saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Naabal ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii washmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamadowtu ashmaankii wuxuu noqday.
Jacaylkani taaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay.
Wallaahi oo goorma waxaa soo dhandhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqii waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaaye farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, anagoon kusoo duceynaya inkastoo kalmacoo kale la heli karin.
Haya dee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa dee.
Haye saaxiib, nimana albaabkaas xidho, kulli waa daalantee.
Meedan istaaxo istaaxay.
Hee aabbo, hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee kal macna aabbihi ahaa. Waxaanu u yimid inuu naga soo doontay ninteen Nasteexo.
Alla, maynankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Hooyo kaadi, mayninkii waashimaankaaba inantina siinna? Waxaan wax caqliga gelaya maaha.
Alla, maynankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Alla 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 alla, hooyo kaadi, mayninkii waashimaankaaba inantina siinna? Waxaan wax caqliga gelaya maaha.
Hooye, maaha waashmaankii horaa taqaanay ee maanta waa inan taajira ee ka xishood waa seedigaaye.
Anuuma garana waxaad ka sheekaynaysaane, ninkaasna weligii waashimaan buu ahaanayahay, siidinima noqonee ee nugu kala wada.
War waxaan bila akhlaaqaay dib aan ugu soo noqon.
Hooye Nasteexo, arrintaas maxay kula tahay?
Hooyo, waan ogolay.
Madaysid nasteexadiiso.
Ee Aamina, Kalmac iyo aabbihi baa dibadda taaganaa, albaab ka fur.
Jacaylkani taaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sooma wacnid?
Saaxiib soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, sooma wacnid?
Waa alxamdulilah adeer, adu soo ma wacnid?
Waana fiican adeere, soo fadhiista, xoos marteena.
Haye adeer.
Haddaba aan iskiin baro maashida Aamina.
Walaal, barasho wanaagsan, in badan baa magacaaga maqlee.
Barasho lamida dumaashi.
Inankaas waa inankayga curad, magaciisana waxaa la dhahaa Haykal.
Adeer, barasho wanaagsan.
Barasho lamida adeer Haykal.
Inantaas waa inantii guri damaysta xaafadda, magaceedana waa Nasteexo.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adeer, adiga barashay gumakan ee wiilkayga curad bay kaa baray.
Guddoomiye Axmed, haye, warka soo daa saaxib.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa. Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf la kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonibo, anigu waana siinayaa inanteeda, iyadoona raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inanteeda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Waa si wacan saaxiibe, markuu arooskiiyo meherku dhaco aniga baa ila soo degaan.